أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad barnaamijkeenii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka waaye, bishii iimaaniyaadka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii Qur-aanka soo degay, bishii nafta la tarbiyeynayey, khayrka lagu tarbiyeynayey. Ilaahayow, dadka u dembi dhaafaysid oo naarta ka xoreynaysid naga dhig. Leylatulqadrna Ilaahayow nawaafaji, addoomankaagaa nahaye. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, maanta barnaamijkan rabna inaan ka hadalna xalaqadeena waa mowduuc aad u qiimo badan waaye, alxayaa, xishoodka. Dabcan xishoodka aan rabnay horta inaan tacriifino muxuu yahay, nebiga muxuu ku dhahay iyo fadligiisa maxaa waaye. Walaalayaal, xishoodka waxaa lagu tacriifiyey waxaa waaye akhlaaq kastoo wanaagsan. Oppositekiisa waxaa waaye qabaa'ix. Qofka xishoodo waa qofka iska ilaaliyo waxay dadka nacban yihiin, radaa'ilka iska ilaaliyo ayaa la dhahaa. Ficl alkhayr, wanaaga sameeyo, waxyaalaha xunxunkane hoos ka fiiriyo, ka jeesto oo aanan sameynin waaye. Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Cajiib! Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ambiyadii hore waxay iska dhaxleen, hadalkay iska dhaxleen, ambiyadii iska soo gaareen, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Haddaadan xishoonayn waxaa rabtid samey. Ceeb intaasaa kugu filan. Marka qofkaan xishoonin, haddaa xishoonaynin waa ku bannaan tahay samey ma ahan, yacni sharaf ma leedihid waaye. Laba mid waa: qofaan sharaf lahaynaa tahay oo xishoonayn, wax kastoo xun sameynaa. Waxay kaloo noqon kartaa tahdiidna waa noqon kartaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilahay markuu dhahay ma aha qofkii raba mu'min, qofkii raba gaal ha noqdo, xoraa tahay, xora adduunyada ku tahay, laakiin qofkii gaaloobay ciqaabaa ka dambaysa waay macnaheeda. Marka hadalkii nubuwada ambiyada dhaqankooda wuxuu ahaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Idan xishoodka waxaa loo baahan yahay in lisbaro. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isigoo joogo, ninaa uu soo maray. Ninkaasa nin kaluu eedaayey, uu mucaatabaynayey, canaananayey: xishood badanida, maxaa samaynaysaa? Xishoodka dhib uu kuu keena, iska daa, nin ragaa tahay. Dadka qaarkooda ku leeyahay xataa naag maata maxaa ka xishoonaysa, naagaa xishooday. Maya, xishoodka ma aha naagaa keliya maahan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu xishoon jiray xishoodkiis, bal waxay ku tilmaamay axaadiida qaarkooda gabar bikro 15 sano jir Rasul sal slam wuu ka xishood badnaa. Marka xishoodka waa arrin wanaagsan waay. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu waxyaalaha lagu yaqaana xayiy wa qof xishooda waay. Rasuul sal alay slam ninka marka markuu soo maray asoo canaananayo, Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi marka: dachu, ka tag, fa ina alxayaa'a min aliimaan. Xishoodka iimaanku ka mid yahay, faraha ka qaad ninka, saas ula hadlani, ha canaanane. Alxayaau kulluhu khayr, xayaa xishoodka kulligiis khayr waa. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodka khayr waxaan ahayn ma keena, faraha ka qaad. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay Nebi Maxamed sal slam guriguu soo gargaraacay. Intuusa soo gargaraacin waxaa ka horreeyay Abubakar iyo Cumar ka horreeyay. Rasuul sal slam meel iska fadhiyey, lugtiisa waa iska fiidnay, jilib gurigiisu, qof gurigiisa jooga waa, yani jilbihiisa u fiidnaay, gurigiisu iska fadhiyay. Abubakar aa soo galay, soo gal uu dhahay. Rasuulka meeshiisuu fadhiyey, wuxuu rabay inuu weydiiyo, wuu la hadla, wuu iska baxay. Wax yar kadib Cumaraa soo galay, nafsi alkalaam, wuu soo galay, wuu baxay. Cuthmaanaa soo gargaraacay. Markuu soo gargaraacay, Rasuul sal slam wuu fariistay, dharkiisuu hagaagsaday. Cuthmaan soo gal uu dhahay. Caaisha radia allahu canha, um almu'miniin, allahu akbar, alsadiiqa binti asadiiq altaahira almubara'a min fowqi sabca samaa, waxay ahayd kaamira noo sajilay ahayd. Waxay fiirisay Cuthmaana, wuxuu weydiiyey, wuu baxay, waa soo baxday. Yaa rasuul Allahi, tir Abubakar soo galay, fadhiga iskama bedelin.
Cumaraa soo galay, sidii u fadhisay. Cuthmaanaa soo galay, fadhigaaga waa hagaagaysay, lugahaaga waa daboolatay, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin istaxat minhu almalaa'ika?" So inaan ka xishooda waa ninay malaa'igta ka xishootay. Idan Cuthmaan ibni Cafaan kaana xayiy, qof xishood badan uu ahaa. Xishoodka marka waa arrimo aada u wanaagsan waay, waxyaalaha ugu fiican oo qofka loo baahay inuu naftiisa ku tarbiyeeyo waay. Xishoodka adduunyana way ku badbaadinaysaa, aakharana way ku badbaadinaysaa. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam axaadiis badanaa ka sugnaaday. Maalin maalmaha ka mid ah Rasuul sal alay wasalam wuxuu soo maray ninkaasuu soo maray. Laysa dalika walaakina alistixyaa min Allah. Nina uu yimid, ya Rasuul Allah, ii sheeg, xishoodan u baahanahay, xishood muxuu yahay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: xishoodka waxaa waaye, Cabdullaahi bni Mascuudow, waxaa waaye alxayaa alxaq, runta waxaa waaye an tastaxya min Allah, macnihiisu waxaa waaye an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxan iyo wixii ku jiro inaa ilaalisid. Madaxan indha iyo dhaga iyaa ku jiro, soo maaha? Maskaxaa ku jirto. Dhegtaan waxaan xalaal ahayna ku maqlin, indhahana waxaan xalaal ahayna ku arkin. Ilaali madaxan. Walbatna wamaa xawa, calooshan wixii ku jirane ilaali, wax xaraam ha gelinin. Ilaahay ka xisho oo xaraam ha cunin, xalaal keliya cun. Ayib, wa an tadkura almowta walbilaa, dhimashada iyo geerida iyo dhibaatadeedane inaa ilaalisid, inaa markasta ku feejignaatid oo Ilaahay ka xishoodid waaye. Waman araada alaakhira, qofkii aakhira rabane, taraka ziinata addunyaa, adduunyadan iyo indha sarcaadkeeda iyo biriqbiriqdeeda wuu ka tagaa. Faman facala dalika, qofkii intaa sameeyey, faqad istaxaa min Allah xaqa alxayaa, Ilaahay qofkaas wuu ka xishooday, si fiicanuuna Ilaahay aga xishooday. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanah, fuxshiga iyo xumaanta wax lama geliyo ilaa wuu foolxumeeyaa, wuu foolxumeeyaa. Ayib, wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanah, xishoodkane wax lama geliyo ilaa wuu qurxiyaa. Bal xishoodka waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah subxaanahu watacaala jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid eh Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu arkay Ashaj ibna Cabdilqays radia Allahu canhu. Wuxuu ku yidhi: yaa Ashajow, ina fiika lakhislatayni ama lakhilqatayni yuxibuhum Allahu warasuuluhu, yuxibuhum Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, wamaa humaa? Ii sheeg saan u ogaado labadaas arrin Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay. Wuxuu yidhi: alxilmu waalxayaa, xilmiga iyo xayaaga, xishoodka. Idan xishoodka waa waxyaalahu Ilaahay jecel yahay, soo uma jeedid? Waxyaalahu Ilaahay jecel yahay waaye. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ku dadaalno waxyaalaha uu Ilaahay jecel yahay. Intaas waa xishoodka. Xishoodka fadligiisa iyo qofka xishooda muxuu helaa? Walaalayaal, beenta cuquubay leedahay. Qofka beenta sheegayo cuquubooyin badan, adduunyo iyo aakharaba. Tan koobaad, cuquubada koobaad oo qofkan ku dhacaysa ama dhibaatada koobaad ku dhacaysa waxaa waaye incidaami raaxa. Qofkan walwal iyo walbahaar iyo murugun buu ku roonaana. Raaxad ma jirto, deganaan ma jirto, xasilooni ma jirto. Leanna maxaa dhacay? Beenuu sheegay. Wuxuu ka baqaa, ma lagugu qaban doonaa? Maxaa lagu dhihi doonaa? Sidee lagu ogaan doonaa? Asidhan waxaa ku jirto walwal iyo cabsiyaa ku jirto qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay u toobad keeno, uu beenta iyo dhibaatadeeda uu ka baxo, leana beenta musiibo wa, dhibaato unbay kuu geynaysaa. Qofka iska ilaali wax kastoo dhibaato kuu keenaya, iska ilaali wax kasta oo been iska ilaali, leanna waxay kuu keenaysaa walwal iyo walbahaar unbaa ku noolaanaysaa. Lagama yaabo inaad farxad ku noolaatid. Beenta waxay tagsiisaa ay kaa kaxaynaysaa farxadda, deganaanta, xasiloonida. Waxay kugu bedelaysaa murug, walwal, walbahaar. Goormaa beenta lagugu qaban doonaya oo qof walba ka fikira. Dhibaatada labaadee beenta leeda waxa waaye qalbigii xanuun u keento, yumrid alqalb, jiradii qalbigii xanuun u keenaysa. Iska ilaali marka, beentan waxay keenaysaa qalbigii xanuun u keenaysaa. Haddaadan rabin inaad ka mid noqoto dadka beenta qalbiga oo xanuunsanaya, iska ilaali beenta, iska ilaali wax kastoo dhibaato kuu keena, iska ilaali. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنون. Soo ma jeeda? Beenay sheegayeen. يخادعون الله وهو خادعهم، يخادعون الله والذين آمنوا.
Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Fii quluubihim marad, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Idan cabsida waxay keenaysaa beentan qalbigii xanuun u keenaysaa. Beenta wax xun waaye. Ha noqonin dadka munaafiqiinta ah, ha noqonin oo markasta beenta sheega ha noqonin. Qalbigaaga jiraha u keenin. Been waxba kama faa'iidaysid. Beenta been kale unbaa kusii saxaysaa, been kale unbaa kusii saxaysa ilaa aad noqotid beenaale aad noqotid. Iska ilaali marka beenta, qalbigaaga yay xanuun u keenin. Dhibaatada saddexaad ay leedahay beenta waxaa waaye risqigay nusqaamisay, barakaday ka qaadaysaa. Risqigii oo Ilaahay ku siilaa waa kaa nusqaama, barakadii aa heli lahayd waa kaa nusqaamaysaa. Imaam Albukhaari raximahu Llahu tacaala baab ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi: baab maa yamxaqu Allahu bihi albaraka wayamxaqu Allahu bihi. Baab uu Ilaahay, baab wuxuu aga dhigay Ilaahay wuxuu ku tirtiro risqiga, barakadan aga qaado. Wuxuu keenay marka xadiidkii Rasuul sal alla alay wasalam uu dhahayay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Labada wax kala gadanayso khiyaaray leeyihiin, xor waaye, qof walba suu rabo waxuu gadan karaa maadaama aysan kala tegin. Hadday kala tagaan taas gooni waaye. Ow qaala xataa yatafaraqaa, fain sadaqaa, meeshaan ka rabna tan waa marka, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa. Hadday runta sheegaan, ay caddeeyaan ciladiisa, Ilaahay wuu u barakeynaa. Wain katamaa wakadaba, hadday qariyaan ay beenna sheegaan, muxiqat barakatulbeyc, barakadii wixii waa laga tirtiraa, barakada wixii barakada waa laga tirtiraa. Idan haddaa rabt inuu Ilaahay xoolahaaga kuu barakeeyo, runta sheeg, runta sheeg, barakuu Ilaahay ku siinaa. Haddaa laakiin ka tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaaga barakaduu ka qaada. Dadka qaarkood wax gadanaya wuu dhaarnaa: "Wallaahi billahi talla, telefoonka intaas uu fadhiya, wallaahi faa'iida kaama helo." Xataa haddaa run sheegaysa baraka kuma helaysid, laana businesskaaga ha ku gadin magaca Ilaahay, ha ku gadin. Xataa haddaa run sheegaysa baraka kuma helaysid. Iska ilaali marka inaad been sheegtid, kuuma fiicno, iska ilaali. Barakadii xoolaha ka qaadaysa. Xoolahaaga waxa u shaqaysanayso inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo xoolo heshidaa rabtaa. Haddii xoolihii barakada laga qaado kahor, maxaa faa'iidaysa? Waxa faa'iidaysaba yaraatee ma jirto. Tan afraad, dhibaatada afraad ee beenta leedahay waxaa waaye Ilaahay inuu kaa xaaraantimeeyo nicmadiisa. Sabab lixirmaan nicmat alhidaaya, hanuunkii in lagaa xaaraantimeeyo. Hanuunka waa nicma min Allah subxaana wa tacala, Ilaahaa bixiyo. Maadaam been aa sheegtay, Ilaahay wuu kaa xaaraantimeynaya nicmadaas adigani. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo qof musrif oo beenaale ah, laguma hanuuninayo. Beenta iska ilaali, dhibaatay leedahay beenta, iska ilaali. Dhibaatada shanaad ay beenta leedahay, walaalayaal, waxaa waaye waxay ka mid tahay calaamaat annifaaq waalciyaadu billaah. Beenta waxay ka mid tahay calaamooyinka munaafiqiinta. Ma jeceshahay munaafiq inaad ka mid noqotid? Laba wajiile inaad ka mid noqotid ma jeceshahay? Rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuu uri: aayat almunaafiqi thalaath. Number one waxaa waaye idaa xadatha kadab, markuu hadla beenuu sheegaa. Waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Ballan hadduu qaadana wuu ka baxa, haddii la ammaanaystana wuu khiyaana. Saddex arrin xun soo maahan? Beenta ugu horeyso. Iska ilaali beenta marka, saa aaga mid noqonin dadkaas munaafiqiinta, saa aaga mid noqonin. Ilaahay naga badbaadiyey aniga adiga munaafiqnimada. Dhibaatada shanaad ay leedahay beenta keenaysa waxaa waaye inay naarta ku geyso, walciyaadu billaah. Ilaahu naartaan kaa magan galnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iyaakum walkadib, war hooy dadow, iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta waxay kuu hanuuninaysaa faajirnimada. Waalfujuuru yahdii ila annaar. Faajirnimadana waxay kugu hanuuninaysaa naarta. Wa ina axadakum yakdib, qofkiina waxaa la inuu been sheego, beenta suu u wado u wado, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu agtaada beenaalaha naaga qorin. Qofka beenuu sheega wuu wadaa ilaa Ilaahay agtiisa laaga qoro beenaale inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga xifdiyo, hana naga badbaadiyo beenta. Aan iska ilaalina, walaalayaal, beenta waa arrin xun.
Naartaa lagu galaa, dadkaa ku nacaayo, qabrigaa lagugu cadaaba, adduunyaa lagugu cadaaba, walwal iyo walbahaar iyo murugaa ku jiraysaa. Intaas maarta inaa ku jirtid? Maya, iska ilaali marka beenta. Khayr Allah ku siiya. Beenta waa camal xun, waa camalka munaafiqiinta waaye, camaluu Ilaahay nacban yahay waaye. Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa laga inuu kaftamaayo. Xataa haddaa kaftamays, been ha sheegin. Nebi Maxamed sal alay slam wuu kaftami jiray, laakiin been run waxaan ahayn ma sheegi jirin, been muusan sheegi jirin. Maalin maalmaha ka mid eh naagaa u timid, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah," duqay habaray ahayd, "ii duco inuu Ilaahay janno ii geliyo." Markaasuu yiri: "Cajuus janno ma gasho, qof weyn habar markay noqoto janno ma gelayso." Naagtii waa naxday. "Yaa Rasuul Allah," ay tiri. Rasuul sal ly slam wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi: "Soo ma maqlin dadka ahlu jannaha in laga dhigayo bikr iyo atraab iyo curub laga dhigayo? Soomaada maqlin? Qof walba waa lagu yarayna cumrigaaga, waxaa laga dhiga 33 sanaa lagaa dhiga, waa lagu wada yarayna." Marka cumriga qofku wuu kaftami karaa, laakiin been inuu sheega ma ahan. Salafka qaarkood wuxuu dhihi jiray markuu qof ula dagaalamo: "Khalaqaka khaaliqu lkilaab wa khalaqanii khaaliqu lkiraam." Khalaqaka khaaliqu li'aam, waxaa ku abuuray Allah eyga iyo dameerka iyo doqonka abuuray, anigana waxay abuuray Allah dadka wanaagsan abuuray iyo ambiyadii abuuray. Wuu xanaagi jiray. Fiiri, kaftan waaye, laakiin yaa waay labadaba? Ilaahay waaye. Ilaahay subxana wataala huwa alkhaaliq alwaxiid, Allah subxana baa wax abuuray. Idan waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno runta. Xataa haddaa kaftamaysid, been ha sheegin. Khayr Allah ku siiyo. Runta oppositekeeda waxaa, beenta oppositekeeda waxaa waaye runta waaye. Marka runta faa'iidadeeda maxaa? Maadaama beenta dhibaatada aan ka sheekeynay, waxaan ka sheekeynaynaa runta iyo dhibaatadeeda, runta iyo wanaageeda, fiicnaanteeda. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الذي تقل الذنوب وأنت الذي تقل الذنوب.